Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibadayda sharafta iyo karaamada iga mudan ee halkan iga daawanaya. Bartaad naga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Maanta oo ay bishu tahay 9 bishii 11aad sanada 2021-ka, waxaan idin dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena ku falanqayn doonaa. Ee mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad muuqaalka hadda daawanaysid, isku day inaad like garaysid, isla markaasina hal qof oo ka mid a saaxiibada aad la sii wadaagtid muuqaalkani. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, isla markaasina aanad ka mid ahayn saaxiibada sharafta leh ee nagu xidhan, fadlan subscribe saar oo nagu soo bir. Qodobada ugu waaweyn warkeenna iyo weliba qodobadii aan maanta idiin soo xulay ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Haddaan ku bilaabo, saddexda xisbi ee markaasi soo wada dhisi doona xukuumadda dalkan Jarmalka hogaamin doonta 4ta sane ee soo socota ayaa waxa ay soo saareen go'aano cusub oo ku aadan xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka, oo markaasi xaaladeedu aada usii xumaanaysa, iyadoo la sheegayo inuu coronavirus uu faraha kasii baxayo, lagana cabsi qabo inuu wejigii afraad uu dalka Jarmalka markaasi dib ugu soo laabto. Iyadoo lagu jiro xilli qabooba ah ayaa waxaa dalkan Jarmalka laga mamnuucay isticmaalka testiga markaasi ama baaritaanka degdega ah oo dadkii ay hore u isticmaali jireen, si free ana dalkan Jarmalka uga shaqayn jiray, iminkana si lacag ah lagu helo, iyadoo oo xitaa la yareeyey goobaha markaasi laga helayo. Sidoo kale, gobollo fara badan oo dalkan Jarmalka ku yaala ayaa iyagu mamnuucayba isticmaalka baaritaanka oo 2G-ga waxa la yahdo ee dadka tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsaday oo keliya meelaha qaar markaasi loo ogol yahay. Haddaba saddexdan xisbi ee markaasi xukuumadda soo wada dhisi doona ayaa waxa ay soo saareen go'aano cusub oo arrintaasi ku wajahan. Qodobka ugu horreeya ee qodobadaasi ama go'aanada ay soo saareen ka midka ah waxaa ku jira qodob markaasi ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan testigii ama baaritaankii degdega ahaa oo ay xukuumadda hadda talada haysa ee waqtigeedu sii dhammaanayo markaasi ay joojisay. Sidoo kale, qodobada kale ee ay go'aanada kale ee ay soo saareen, islamarkaasina ay doonayaan ay hirgeliyaan saddexdan xisbi, waxaa ka mid ah in lagu shaqeeyo oo dalka Jarmalka ku shaqeeyo nidaamka la yahdo 3G-ga, oo markaasi aan lagu degdegin nidaamka la yahdo 2G-ga, micnaha inuu testigu sii shaqeeyo, sidoo kale dadka tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsadeyna ay markaasi sii shaqeeyaan. Sharciyadani goorta ay hirgelayaan iyo waqtiga saxda ah ay hirgelayaan ilaa hadda lama caddayn, balse qodobada kale ee markaasi ay soo saaraan aan kusii soconno, isla markaasina aynu sii wadno go'aanada markaasi ay soo saareen saddexdan xisbi ee xaaladda coronavirus ku saabsan. Waxaa ka mid ah inay caawin u sameeyaan dhanka cisbitaalada dalkan Jarmalka oo markaasi bukaano fara badan la dhigayo, iyo sidoo kale in gobolada ama xukuumadaha ama maamul goboleedyada dalkan Jarmalka xorriyad loo siiyo sidii ay markaasi u xakameyn lahaayeen xaaladaha guud ee coronavirus ee deegaanada markaasi ay ka daliyaan. Waxay kaloo sheegeen inaan bandow la geli doonin, oo sidii sanadiyadii hore haddii corona si kasta u xumaado inaan dalka Jarmalka aanay bandow gelin doonin. Waa saddexda xisbi ee xukuumadda cusub markaasi soo wada dhisi doono. Waxay sheegeen dhanka maaskaraha ama xidhashada maaskaraha ama afxidhka islamarkaa lagu ilaaliyo in dadku aanay si dhaqsaa isugu gudbin coronavirus inuu sii jiri doono, islamarkaasna lasii isticmaali doono ilaa bisha saddexaad, waa bisha Maarise ee sanadka 2022-ka. Gobolada ayaa dalbanaya markaasi go'aano adag, oo waxa ay markaasi u arkaan go'aanadan ay soo saarayaan saddexda xisbi ee markaasi xukuumadda soo wada dhisi doona go'aano aada u jilicsan. Waxaanay dalbanayaan go'aano adag in lagu soo rogo qaar ka mid a gobolada dalkan Jarmalka ama maamul goboleedada aan idhaahdee, in go'aano adadag lagu soo rogo, kuwaasi oo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkani coronavirus. Inta badan goboladu waxa ay dalbanayaan nidaamka la yahdo 2G-ga, oo waxa ay leeyihiin waxaan isticmaalaynaa ama ay ahayd inay xukuumaddu go'aan ku gaadho in dalka Jarmalka oo dhan laga hirgeliyo nidaamka la yahdo 2G-ga, oo dadka markaasi tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsaday oo keliya loo ogolaado in ay meelaha qaar markaasi galaan. Haddaba gobollo ka mid a gobollada dalkani Jarmalka ayaa nidaamka 2G-ga hirgeliyey, waxaana gobol ka mid a gobolka Saxon oo isagoo hadda ku shaqeeya keliya nidaamka la yahdo 2G, halka gobolka Bayerna uu isticmaalo nidaamka la yahdo 2G+, oo markaasi dadka tallaalan, dadka coronavirus ka bogsaday iyo dadka markaasi baadhitaanka weyn ama baadhitaanka la yahdo PCR testiga la yahdo soo maray.
Sidoo kale gobolka Bayer waxa uu dalbanayaa, islamarkaasina uu doonayaa inuu joojiyo in caruurta loo ogolaado meelaha markaasi qaar, waa caruurta markaasi aan tallaaleyn, da-dooduna ka weyn tahay 12 sano jirka, in meelaha qaar aan loo ogolaan caruurta markaasi aan tallaaleyn ee da-doodu ka weyn tahay 12 sano jir. Sidaad ogtihiin, dalka Jarmalka caruurta da-doodu ka weyn tahay 12 sano jir waa la tallaalaa, oo dhowaan ayaa markaasi sharcigaasi hirgeliyey. Qodobkaasi intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkaasi qodobka xiga ayaan bal eegi doonaa. Xukuumadda dalka Jarmalka ayaa ka cabsanaysa xaalka coronavirus oo markaasi aada u sii xumaanaya. Xaaladda coronavirus 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyay haddaynu dul marno, 100kii kun ee qof ee meel wada deganba waxa uu ku dhacay 213.7 qof 100kii kun ee qof ee meel wada deganba. 24kii saacadood u dambeeyay waxaa la diiwaan geliyey 21,832 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 169 ruux. Braun waa madaxa xafiiska Angela Merkel ama xogayaha xafiiska Angela Merkel ayaa waxa uu dalbanayaa in la xoojiyo, islamarkaasina si dhaqsaa loo hirgeliyo irbadda saddexaad, islamarkaasina dadka qaatay labada irbadood in irbadii saddexaadna markaasi lagu mudo. Waa tahay, qodobkaasi qodobka xiga haddaynu eegno, xaaladda xuduudaha ama xuduudda waddanka Belarus iyo ay wadaagaan waddanka Poland ayaa waxaa ku sugan kumanaan qaxoonti ah oo kuwaasi oo xuduudda labadaasi waddan ama xuduudda dhanka Poland xaggani soo xigta markaasi aada u tuban doonayaan ay xuduuddaasi xoog kusoo galaan, ayaa warbaahinta dalkan Jarmalka iyo guud ahaan caalamkuba ay 24kii saacadood u dambeeyey ay aada u hadalhaysay. Dad aada u tiro badan ayaa markaasi xadka tuban, waxa aanay badankoodu kasoo jeedaan wadamada Ciraaq, Afghanistan, Syria, Iran iyo wadamo badan oo markaasi Afrikaan ah. Ciidamada Poland ayaa xuduudda markaasi dadkana ku celinaya, waxaana dowladda Poland u dirtay ciidamo kale oo dheeri ah oo aada u tiro badan, kuwaasi oo hubaysan, si ay markaasi dadkaasi uga ilaaliyaan inay si xooga uga soo gudbaan xuduudda wadanka Poland ama wadanka Poland gudihiisa usoo galaan. Dabcan dadkani uma socdaan wadanka Poland. Waxa mar warbaahintu ay su-aal ka weydiisay waxa ay doonayaan, dhammaantood ay ku wada dhawaaqayaan: "Waxaan ku soconnaa Jarmalka, Jarmalka, Jarmalka." Dadkan ayaa isugu jira rag, dumar iyo caruur. Waqtiguna aad ayuu u xun yahay oo cimilo qabow ayaa la galay. Meel goobaha ay ku sugan yihiinna waa goobo kaymo ah oo aad qabowgoodu uu u daran yahay. Yurub waxa ay eedeynaysaa oo inta badan ay eedda dusha ka saaraysaa madaxa markaasi dowladda Belarus. Madaxda Yurubna hanjabaado kala duwan ayay hawada u marinayaan siyaasiyiinta iyo weliba madaxda wadamadan kale ee Yurub ee Jarmalka iyo Midowga Yurub uu ka midka yahay. Dhanka Jarmalka siyaasiyiin waaweyn ayaa iyagu hawshaasi ka hadlay, arrintaasina markaasi ka hadlay, balse inta badan siyaasiyiinta dalka Jarmalka iyo asxaabta dalka Jarmalku way ka gaabsanayaan inay arrintaasi farta si toosa ugu fiiqaan, iyagoo inta badan hadalkooda u badinaya eedeymo ay usoo jeedinayaan madaxa waddankaasi Belarus, iyagoo ku eedeynaya inuu qaxoonti fara badan ooda kaga soo qaaday wadamada Yurub. Inta badan siyaasiyiintana waxay ka cabsanayaan haddii ay ogolaadaan ama ay ka hadlaan in qaxoontigaasi lasoo daayo inay ku lumiyaan taageero fara badan, sidii ku dhacday Angela Merkel sanadkii 2015-ka ee Siiriyaanka faraha badani ay dalkan markaasi soo galeen. Waa tahay, qodobkaasi haddaan intaas kaga gudubno, waxaan eegaynaa qodobkaasi qodobka xiga. Qaar ka mid a macalimiinta wax u dhiga ardayda dugsiyada ee dalkani Jarmalka ayaa waxa ay dalbanayaan in khasab laga dhigo ama sharci laga dhigo xidhashada maaskaraha ee gudaha fasalada ardaydu markaasi ay wax ku dhigato. Arrintani waxaa imanaysa iyadoo gobolada qaar aanu khasab ku ahayn in ardaygu uu galaaska gudihiisa ku xidho, balse macalimiintan ayaa waxay sheegayaan in ay macquul tahay in wejiga afraad ee coronavirus uu ka dilaaco gudaha fasalada iyo iskuullada dalkani Jarmalka haddii aanay ardaydu markaasi maaska xidhan. Siday kula tahay arrintaasi? Ardayda ma fiican tahay in maaska loo ogolaado mise waa kasoo horjeedaa? Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Mawduuceeni warka ee maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona maalmaha soo socda, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh maca salaama.